Maraykanka hay-addiisa gargaarka ee USAID la yidhaahdo waxa ay qiratay in malaayiin dollar oo lacag ah kooxda Al-Shabaab ay siin jireen toddobaad kasta ama ugu yaraantii 14kii maalmoodba hal jeer. Warkan waxaa laga sheegay warbaahinta oo si cad ayaa loo sheegay, lamana qarin, waxaana ka mid ah caddiimihiisa. Dowladda Maraykanka waxa ay leedahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo ururada kale ee xag jirka ah, si gargaarka aan rabno oo hay-adda USAID oo gargaarka u qaabilsan ay tabarucadda u sameyso ama ay gargaarkaasi u fuliso, waxay ku qasbanaa jirta inay lacaga bixiso, lacagahaas oo si loo bixin jiray dalaalinimo ah, hadafka si loo gaaro ah oo gargaari dadweyne in Al-Shabaab la siin jiray oo lacagahaasi ay qaadan jireen. Hay-addan oo Maraykanka laga leeyahay oo gargaarka qaabilsan oo leeyahay United States Agency for International Development, loo soo gaabiyo USAID, waxay leedahay malaayiintan doolar ee lacagaha Al-Shabaab ayay gacanta u geli jirtay. Ujeeddaduna waxay ahayd inay ka hor leexdaan shaqada ay rabaan inay qabtaan ee hay-adda USAID. Waxaana 26kii bishan laga sheegay shirkan guddi ammaan ama gole Maraykanka ka tirsan oo warbixin ka dhegeysanayay hay-addan iyo sida u shaqeyso, mas-uuliyiin ka mid ah, weliba kooxdeeda la yidhaahdo executive ama directorka oo Middle Eastiga ah, wuxuu leeyahay Al-Shabaab lacagtanay qaadan jireen, kuwo kalena waa la mid, lacagahaasay qaataan. Waxa weeye meesha ay lacagaha ka helaan dabadeed hub ku gataan, dadka Soomaaliyeedna ay ku laayaan oo ay ku xasuuqaan. Nasiib daro, dadkaas ayaa la rabaa in lala dagaalamo. Soomaalina waxay rabtaa dadkaas inay la dagaalanto. Adduunyadana weligeed waa lagu xaman jiray inay Al-Shabaab taageeraan, dowlado shisheeye maalgeliyaan, marna dowladda Soomaaliya la xoojiyo, marna ayaga lasoo xoojiyo. Waxay iska sheeka Soomaaliya dhexdeeda ahayd, laakiin hadda si aad caddeyntaas ka aragtaan, kooxdan Al-Shabaab ah meelo kala duwan oo hay-ado ajnabi ah oo aan la malaysanayn ayay lacagahaasi ka helaan. Kuwo kaloo badan oo intaa ka badanna waa jiraan oo Soomaaliya inay gargaaraan lacaga kusoo qaata, inay raashin bixiyaan iyo gurmad iyo noocyo kale ahba hanti kusoo qaata, dabadeedna Al-Shabaab siiya oo laaluush ahaan u bixiya ama siyaabo kala duwanba u marsiya lacagaas. Hadda kooxda Al-Shabaab oo waayadii dambe dhaqdhaqaaq xoog leh ka wada meelo ka mid a dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, wararka aan helnay waxay tilmaamayaan in sababta ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa u wadaan ay tahay in dowlado shisheeye ay barataarayaan ama ay garab siinayaan. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahana ay tahay in dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeys la saaro, pressure, si u joojiso qorshaha shidaal qodista iyo tacaamulka ee la gasha Turkiga oo dowlado waaweyn ay diidan yihiin, iyagoo u arka in arrintaasi haddaysan ayaga danahooda ka dhex arkin ama qeyb ka ahayn in aysan Soomaaliya hagaagin ama la curyaamiyo. Waxa ay dadka arrimaha amniga wax ka yaqaana iyo siyaasaddu leeyihiin, sababtaas ayaa keentay in kooxdu dhaqdhaqaaqa xoogga la maalmahan ay bilowdo. Waxayna ku xiran tahay wadamo badan oo aan rabin Soomaaliya inay dowlad noqoto, dhaqaale ahaan isku tiirsanaato, ciidan ahaan isku tiirsanaato, dadkeeda oo helaan ammaan iyo nolol. Laakiin waxaa meesha ka maqan dadkii Soomaalida ahaa ee ka fakari lahaa habdhaqankaasi guracan iyo ajnabiga maalgelinaya argagixisada dalka Soomaaliya ku sugan inay iska qabtaan oo dalkooda ay difaacdaan. Sida ka socota Puntland, ajaaniib ayaa ka dagaalamaysa oo u badanba ajaaniib Daacish. Ciidamada Puntland iyo shacabkooda iskaashana waxay ku guuleysteen in kooxdii Daacish buuraha Calmiskaad ay ka saaraan wax ka badan kala bar intii ay haysteen, in la burburiyey xarumahoodii waaweynaa, in laga qabsado hub, ilaa in la tegay warshadihii iyo hubka ay rabeen inay ku samaystaan sida hubka culus, in midadkoodii lasoo bandhigay, haddana ay carar ka yihiin halkii loogu tagaba. Haddii aysan koonfurta Soomaaliya midnimadaasi muujinin oo dagaalka sii wadin oo ay dowlad iyo shacab iskaashanin, sidaan ayaa mar kasta reer galbeedku u taageeri doonaan Al-Shabaab, oo ay marna malaayiintaas lacaga siin doonaan, marna dowladdu ayagoo pressure saaraya si horumarka ee dalku ka socda loo joojiyo oo ay ayagoo dan ugu jirin ayay soo taageeri doonaan.
Kusoo dhawow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Dadka Soomaalida ah weli waa hurdaan. Haddii sidaan usii hurdaan oo aysan baraaruginna, dalka wuxuu geli doonaa meel khatar ah oo halis ah. Haddii laisleeyahay ama lagu haleynayo dowladda Soomaaliya ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadan dhalinyarada ah ee qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya god ayay ku dhici doontaa, sababtoo ah kaligiis madaxweyne iyo dowlad iyo ciidan aan shacab haysanin oo aan gargaar laga daba wadin oo aan dagaalka lagula jiraynin oo aan xog la siinayn oo aysan dadka deegaanka qoryahooda qaadan doonin ma guuleysan doono. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in Soomaaliya hagaagto, Al-Shabaab iyo Daacish iyo qof kasta oo Soomaaliya khatar ku ahna Ilaahay naga qabto. Aad waa mahadsantiin. Aragtidaada qaybta seefaalada noo reb, muuqaalkana sii shargaray. Haddaad nagu cusubtaana nagu soo bir.